Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Shamaa'il Nabiy sala allahu aleyh wasalam, baabka 11aad, baabu maa ja'a fii nacli rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, ay baabu dikri maa kii sheegista la sheegaayuu u baab yahay jaa'a ku yimi fii nacli rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, kabaha rasuulka sala allahu aleyh wasalam wixii ku yimi sheegista la sheegaayuu u baab yahay. Xadiiska 75aad, qaala imaamu Tirmidiyu: xaddasanaa Maxamed ibnu Bashaarin qaala xaddasanaa Abu Daawuuda qaala xaddasanaa Hammaamun can Qataadata qaala qultu liAnas bni Malikin: kayfa kana naclu rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam? Qaala: lahumaa qibaalaan. Maxamed ibnu Bashaar waa soo marnay. Abu Daawuud waa Abu Daawuud Atayaalisi weeye, waa Sulaymaan ibnu Daawuud ibnu Jaaruud weeye Atayaalisi, waa nin siqo oo xaafida, horena waa u soo marnay. Hamaam waa Hamaam ibnu Yaxya ibnu Dinaar Alcawdi weeye, Hamaam ibnu Munabbih yaan loo qaadan, waa Hamaam ibnu Yaxya ibnu Dinaar weeye, waa nin siqo ah, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Qataada waa taabicigii Qataadatu ibnu Dicaamata Asaduusi weeye, yacni sanadku waa saxiix weeye. Qaala qultu liAnas ibni Malik, Qataada wuxuu yidhi, qultu waxaan ku idhi liAnas ibni Malik, Anas ibni Malik waxaan ku idhi, kayfa kaana naclu rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, sidee bay ahaatay naclu rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, kabihii rasuulku siday ahaayeen, kabihii rasuulku sala allahu aleyh wasalam sidee bay ahaayeen? Qaala wuxuu yidhi Anas ibnu Malik: lahumaa qibaalaan, labada kabood ee rasuulka sala allahu aleyh wasalam waxaa u sugnaaday laba indhalood baa u sugnaaday. Yacnii indhashu waxa weeye waa tan xagga hore ku taalle ee faraha markaysa marka waxaan yani la kala dhex gelinayo, yacni taas ayaa laga tilmaamaya. Marka xaggaa horey laba indhalood ay ku lahaayeen, laba indhalood ay ku lahaayeen. Marka waxay culammadu isweydiiyaan, mid waliba ma laba indhalood bay lahayd mise waxa weeye midba markaa indhal bay lahayd? Laba indhalood mid waliba inay lahayd ayaa loo badiyaa. Daahirka riwaayadu saas yadaa bay u eg tahay. Xadiiska kalena waa macnaha waa tilmaamaya, bal isagana aan akhrino. Xadiiska 76aad, qaala imaamu Tirmidiyu: xaddasanaa Abu Kuraybin Maxamed ibnu Alcalaa qaala xaddasanaa Wakiicun can Sufyaana can Khaalidin Alxaddaa can Cabdillahi bni Alxaaris can Ibni Cabbaas qaala kana linacli rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam qibaalaani musannan shiraakuhuma. Abu Kurayb Maxamed ibnu Alcalaa waa imaamkii marka waxa weeye weynaa weeye ee markaa siqada ahaa ee asxaabu alkutubi sittana mashaayikhdoodii ka mid ahaa weeye, dhammaantoodna ay wax ka wariyeen. Wakiicna waa soo marray, waa Wakiic ibnu Jaraax alru'aasi. Sufyaan waa Sufyaan Athawri, yaan loo qaadan Sufyaan ibnu Cuyayna inuu yahay, Sufyaan Athawri weeye, waayo Khaalid Alxadaa buu wax ka warinayaa. Sufyaan ibnu Cuyaynana Khaalid Alxadaa waxba kama warin, laakiin Khaalid Alxadaa waxaa wax ka wariyaa waa Thawri weeye, waa Sufyaan ibnu Saciid ibni Masruuq Athawri weeyaan. Marka shuraaxda qaarkood inay yidhaahdeen Ibnu Cuyayna weeye waa arrin khalata ah aan sax ahayn. Culamada qaarna waa baraarujiyeen markaa saas inay saxda tahay, oo Qastallaaniya baa saa sheegay, Baajuriga laftiisuna waa ka soo naqlinaya, waana sida saxda ah, waa inuu Sufyaan Athawri yahay. Khaalid Alxadaa waa Khaalid ibnu Mihraan Abulmanaazil Alxadaa. Waxaa loo yidhi yacni nimanka kabaha iibiya ama kabaha tola ayuu la fadhiisan jiray baa la yidhi. Isagu markaa kabaha ma iibin jirin ama ma toli jirin, laakiin fadhiga uu la fadhiisan jiray ayaa marka waxa weeye nisbadan yacni markaa ay ugu dhacday. Alxadaana nisba ayaa looga jeedaa. Wuxuu ahaa nin siqaa oo min sigaari taabiciin ka mida, taabiciintii yaryaraa ayuu ka mid ahaa oo saxaabada midh ama laba la kulmay ayuu markaysaga waxaa ka mid ahaa. Asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen, cilmigiisuna waa ballaadhnaayoo aad iyo aad buu u cilmi ballaadhnaa. Asxaabu alkutubi sittana dhammaan waxbay u wariyeen. Cabdullaahi ibnu Alxaaris waxa weeye waa Cabdullahi bnu Alxaaris Alansaari Abulwaliid, waa nin siqa ah oo taabiciintii ka mid ah, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Baajuurigu waxaa markaa uu ka dhigayaa inuu yahay Cabdullahi bnu Alxaaris, inuu yahay Cabdullahi bnu Xaaris ibnu Nawfal Alhaashimi ayuu ka dhigayaa. Waxaanu markaa ka soo qaatay yacni shuraaxda qaar oo sidaa maray, laakiin tan noocaasi waa khalad oo sax ma aha. Saas aawadeed buu odhanayaa lahu riwaaya, Halkaa taqriibku ka soo qaatay lahu ru'ya saxdu weeyi, siduu u jeeday lahu ru'ya waliabiihi wa jaddihi suxba. Ujmica calaa tawhiiqih. Ninka sifadaa leh ee aabbihii iyo awowgiina ay ahaayeen laba saxaabi ay ahaayeen, isaguna ru'yada lahaa, taqriibkuna uu odhanaayo intaa ku sheegaayo, tawsiiqiisa laysku waafaqayna uu odhanayo, waa Cabdullaahi ibnu Alxaaris ibni Nawfal Alhaashimi weeye, ma aha kan. Ka markaa sanadkan ku jiraa saxdu waxa weeyaan inuu yahay Cabdullahi ibnu Alxaaris Alansaari Abulwaliid inuu yahay weeye, sidaas yadaa saxdu weeyaan. Waxaanu ahaa nin siqa ah, asxaabuulkutubi sittana waxay wariyeen, waayo isaga Ibnu Cabbaas wax ka wariyey, Khaalid Xaddaana ay isaga ayay wax ka wariyeen. Markaad u noqoto Tahdiibulkamaalka, Khaalid ibn Xaddaa Cabdullahi ibnu Xaariska uu wax ka wariyey waa Alansaari weeye Abulwaliid, ma aha Cabdullahi ibnu Xaaris ibnu Nawfal ma aha. Isagaana marka waxa ninkan baana marka waxa weye Ibnu Cabbaas wax ka wariyey, ka kale maaha. Waxyaalaha markaa ragga isku magaca lagu kala saaro waxaa ka mid ah, waxaa la eegaa cidda wax ka warinaysa iyo cidduu wax ka wariyey, dabeedna culammada ka warrantay ayaa markaa la raajacaa. Aad waxa arrinkaa uga warramaa yacni Mizi kitaabkiisa Tahdiibulkamaalka, oo markuu raawiga u tarjamaynaayo dhammaan wuxuu wax ka wariyey oo dhan buu wada taxaa, wax alle wixii wax ka wariyey oo dhanna waa sheegaa. Marka tabaqadda waa lagu kala saaraa mar. Waxaa kaloo mar lagu kala saaraa cidda wax ka warinaysa iyo cidduu wax ka warinaayo. Taasaa waxay noqonaysaa haddii waxa weeye raawina lagu sheego inuu ninkaa wax ka wariyey, hebelka wax ka warinayaana wax ka wariyey, ka kalena aanu sifadaa ahayn, walow isku magacba ha ahaadeene, waxay noqonaysaa midtaasi cayimaysaa oo ay sheegaysaa. Waxaa kaloo lagu kala saari karaa xagga tabaqaadka. Waxaa kaloo lagu kala saari karaa riwaayaadka xadiiska in la tatabuco oo riwaayo markaysagaa sii cayimaysa markaysa waxaa la helo. Kullu daalika waxay ka mid tahay waxyaalaha yacni markaa caddaynaya ee lagu kala saari karo ragga isku magaca ah ayay markaa ka mid tahay. Xadiiskan sanadkiisu waxa uu yahay waa sanad marka waxa saxiixa weeye. Waxaa kaloo markaa la wariyey Tirmidi, Ibnu Maajah iyo Ibnu Abi Shaybe iyo iyaguna waa ay la wariyeen oo waa lala wadaagaa, waa lala wariyey. Marka sanadkanna waa saxiix. Sheikhulalbani laftiisuna waa saxiixinaya. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi qaala kaana linacli rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam qibaalaan. Waxaa u sugnaaday kabaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa u sugnaaday kabta nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u sugnaaday qibaalaani, laba indhalood baa u sugnaaday oo musannan shiraakuhumaa la labeeyey, yacni markaa indhashoodana labalaba laga dhigay. Marka nacli waxaa loo idaafeeyey rasuulka sala allahu alayh wasalam, markaa labadii kaboodba waa soo gelayaan, oo haddii markaa isimka macrifo loo idaafeeyo wuxuu faa'iideynaya cumuum buu faa'iideynayaa. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa kabaha rasuulka sala allahu alayh wasalam laba indhalood baa u sugnaaday oo mid walba labalaba laga dhigay. Marka kab waliba waxay lahayd yacni markaa laba indhalood bay markaa lahayd oo weliba la lamaan ayay markaa lahayd. Musanan waxaa laga tilmaamaya in la labeeyey oo ay lamaanayd baa laga tilmaamaya. Waa yahay xadiiska kale ku xiga isagana aan ku darno. Xadiiska 77aad, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Axmed ibnu Maniic qaala xaddasanaa Abu Axmed Azubayriyu qaala xaddasanaa Ciisa bnu Tahmaan qaala akhraja ilayna Anas bnu Malik naclayni jardaaweyni lahumaa qibaalaan. Axmed ibnu Maniic horaynu u soo aragnay, waa ninkii siqada ee xaafidka ahaa weeye, asxaabuulkutubi sittana wax wariyeen. Nusakha qaarkood halkaa waxay idiin qorayaan Axmed ibnu Maniic in lagu cadfaayo wa Yacquubu bnu Ibraahiim. Qoraalka markaa waxa weeye nusakha qaar oo matbuucaadka qaar ku dhacday wa Yacquubu bnu Ibraahim lagu cadfaayo Axmed ibnu Maniic sax ma aha, waa khalad, saasi ma saxna. Waxa saxan nusakha markaa waxa weeye ka madran oo Axmed ibnu Maniic keliya qoraysa, laakiin Yacquub ibnu Ibraahiimka lagu cadfayaa isagu waxa weeye xadiiskan kuma jiro, khata'an buu ugu dhacay oo dabcadaha qaarkood ay qoreen, shuraaxda qaarkoodna ay sidii ku dareereen. Shaarixa laftiisa Baajuuri ma baraarujinaayo, waxa weeye isaga iyo shuraax kaleba yacni sidan bay ku mareen. Yacquub ibnu Ibraahiimna halkan marka xadiiskan kuma jiro, masaadirta lagu soo wariyey xadiiska midnaba kuma dhicin in mawdican markaysa markaa Yacquub ibnu Ibraahim yacni marka waxaa la geliyey. Marka waxa weeye taas iyadii waxa weye waa khalad. Saas aawadeed Yacni waad iska calaamadinaysaa inaad qalinka marka waxa mariso, waayo waa khata' maxdi ah oo aan maxalkan ku sugnayn. Ya qaws buu ku xidhay idinka. Qawskaa waxa weeye matbuucaadka qaarkood buu ku arkay, yacni nusakhii uu raajacayey buu qaarna ka waayey qaarna ka helay. Markaasuu deedna ziyaadadii buu calaamadiyey oo wuxuu u calaamadinayaa yacni nuskhooyinka sidaa idinku yaalla, aniga taydu calaamadba ma lahaynbe. Yacni waxa weeye inuu kuu sheegaayo nuskhooyinka qaar inaanu ku jirine ziyaado nusakha qaar uu ka helay inay tahay. Marka nuskhada uu ka helay ee sidaa siyaadinaysa waxa weeye waa khalad ku dhacay weeye. Yacquub ibnu Ibraahiimna kutubta haddaad raajacdo, yacni markaa Tahdiibulkamaalka iyo Abu Axmed Azubayri isagoo wax ka warinaya heliba maysid, yacni markaa kuma sugnaa. Calaa kulli xaal xadiiskanna duruqda lagu soo wariyey iyo riwaayaadka kutubta kala duwan ee soo warisay marnaba yacni markaa kuma sugna, iska daa Tirmidige. Abu Axmed Azubayri ayuu wax ka warinayaa Axmed ibnu Maniic. Abu Axmed Azubayrina waxa weeye waa Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Zubayr weeye. Kunyadiisana caan buu ku yahay Abu Axmed Azubayri, waa nin hiqa oo xujo ah weeye. Ha yeeshee axaadiista Thawri ayuu wakhtiyada qaarkood ku khata'aa, fii bacdi alaxyaan ayuu axaadiista Thawri ku qaldamaa. Hadda Thawri kama warinaayo, waa nin hiqo oo xujo ah weeye. Asxaabuulkutubi sittana waxbay wariyeen. Ma aha marka axaadiista Thawrina mar walba in lagu daciifinaayo ma ahee, haddii mukhaalafo iyo wax la midi soo baxaan xaaladda noocaasoo kale ah bay taasi wax ka taraysaa oo laga arjaxayaa cidda kale ee markaysaga Thawri wax ka warinaysa markay iskhilaafaan. Ciisa bnu Tahmaan waa nin waxa weeye saduuqa oo markaa isaguna runsheegid badan oo min sigaari taabiciin ka mid ah. Bukhaari iyo Tirmidi fi shamaa'il iyo Nasaa'i baa wax weriyey. Markaa sanadku calaa kulli xaal waa saxiix, weliba Bukhaarina waa soo saaro, fii saxiixi Albukhaarina waa ku sugan yahay. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo Nasaa'i intuba waa u soo wariyeen xadiiskan. Tirmidina waa saxiixiyey, laakiin waxaaba ka sii weyn inuu Bukhaari saxiixiisa ku soo wariyey. Qaala wuxuu yidhi Ciisa bnu Tahmaan, akhraja ilayna Anas bnu Maalik, wuxuu noo soo saaray Anas bnu Maalik naclayni, laba kabood buu noo soo saaray. Labadaa kaboodoo jardaaweyni, yacni wax markaa dhogora aan lahayn, yacani waxaweye dhogortii baa laga dhammeeyo, yacni markaa wax dhogora ma laha. Ardun jardaa marka la yidhahdo waa dhulkaan nabaadka lahayn. Marka jardaaweyni maadaama la yidhi waxaa loo jeedaa laa shacra calayhimaa, wax markaa waxa weeye dhogori korkeeda kuma sugnayn labadaa kabood. Lahumaa qibaalaan, labadaa kaboodoo laba indhalood u sugnaadeen ayuu noo soo saaray. Qaala wuxuu yidhi faxaddasanii Haabitun bacdu can Anasin, Haabit baa ii warramay, waa Haabit Albunaaniye. Bacdu mar dambe ayuu wuxuu iiga warramay can Anasin, Anas iiga sheegay. Tan isagu markaa Anas kama maqal, laakiin Haabit baa uga sheegay, Haabit Albunaani. Faxaddasanii Haabitun, Haabit baa iiga warramay buu yidhi, Ciisa bnu Tahmaan baa odhanaya. Bacdu markan dabadeed, isla markan maahay waa mar dambe. Can Anasin, Anas buu wuxuu iiga sheegay annahumaa labadaa kabood ee uu ku tusay kaanataa waxay ahaayeen naclayi nabiy sala allahu alayh wasalam, labadii kabood ee nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ahaadeen. Xadiiskuna isagoo sidaa u dhammaystiran oo ziyaadadan dambena la socoto baa Bukhaari soo wariyey. Calaa kulli xaal waxaa laga qaadanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam kabihiisu inay ahaayeen kaba maas ah oo aan dhogor lahayn, laba indhaloodna lahaayeen ayaa markaa laga qaadanaya, sidaas ayaa laga qaadanaya. Laakiin waxaa la sheegaa riwaayo kale oo markaa waxa weeye uu soo wariyey Abushaykh uu soo wariyey oo inta dambe uu ka dhigay laysa lahumaa qibaalaan, laakiin culammadu waxay dhahaan taasi waa tasxiif, waayo masaadirtii mawsuuq ahaa ee lagu kalsoonaa ee saxiixa ahaa ee Bukhaarina ka mid yahay bay ku sugan tahay lahumaa qibaalaan. Marka laysa lahumaa qibaalaan waxay noqonaysaa tasxiif ruwaadda qaarkood ku dhacay ama nusaakhdii markaa kitaabka soo guurinaysay kitaabka Abushaykh Akhlaaqu Nabiy sala allahu aleyh wasalam inay ziyaadadaas iyaga kaga dhacday oo qalad iyaga kaga dhacay ay tahay baa lagu xambaarayaa. Hadday kaa soo horbaxdo ha ku kadsoomin. Xadiiska 78aad, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Isxaaqu bnu Muusa alansaariyu qaala xaddasanaa Macnun qaala xaddasanaa Malikun can Saciid bni Abi Saciidin almaqburiyi can Cubayd bni Jurayj annahu qaala libni Cumar ra'aytuka talbasu nicaala asibtiya.
Qaala inii ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yalbasu annicaala alatii laysa fiiha shacar wayatawada'u fiiha fa ana uxibu an albasaha. Isxaaq ibnu Muusa waa Isxaaq ibnu Muusa bni Cabdillaahi Alkhatmi weeye, Alansaari, waa nin hiqaa oo mutqina weeye. Muslimna saxiixiisu wax ugu wariyey, Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajahna waxbay u wariyeen. Muslim baa ku filan inuu wax u wariyey, hiqana weeye, markaysa markaa itqaan badan oo xifdigiisa aad wax u suga. Wuxuu wax ka warinayaa Macni. Macniguna waxa weye waa Macnu bnu Ciisa Alqazaaz weeye. Alqazaazna waa nisba weeye, waxaa laga tilmaamayaa inuu dharka qaziga iibin jiray. Yacni qazi waxaa laga dhigay marka xoogaa waa yani marka waa la yaro bedelaye, yacni khazi baa la odhan jiray, khazi. Yacni marka dharka khazika la yidhahdo waa nooc xariirta ka mida. Markaasay dabeedna Farisiyiintu markaysaga qazi yidhaahdeen, markaasay dabeedna shaacdo caanbaxday. Alqazaasna waa baa'icu alqazi, yani dharka markaysa markaa yani qaziga, dharkaas noocaas inuu iibin jiraa loogu itlaaqay. Siiqadanna nisbaa loo isticmaalaa. Wa maca faacilin wa facaalin facil fii nasabin aghna can ilyaa'i faqubil, waa ka odhanaya Ibnu Maalik. Yacni wasniga facil iyo yacni faacil iyo facaal nisbaa loo isticmaalaa, ya'dii bay kaa deeqaysaa, ya ya'dii bay kaaga fillaanaysaa, kaa deeqaysa. Inta lahaa facil walaakinanii nahir, yacni mid maalin loo nisbeeyaan ahay baa loo jeedaa. Qazaas mid qaziga loo nisbeeyaa loo jeedaa, bimacnaa dharkaa inuu iibin jiraa laga tilmaamay. Wa maca faacilin wa facaalin facil fii nasabin aghnaa can ilyaa'i faqbil. Marka Macnu bnu Ciisa Alqazaas waa nin hiqa oo xuja weeye. Bal Abu Xaatim waxaa buu yidhi waa asbatu asxaabi Maalik. Maalik cidda wax ka warisaa waa ninka ugu sugista badan ee ugu xifdiga badan. Asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Maalik waa Maalik bnu Anas, waa la garanayaa. Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi isaguna waxa weeye waa nin hiqaa weeye oo asxaabu alkutubi sittana wax u wariyeen. Almaqburi waa kii xabaalaha loo nisbeeyey. Waxay culammadu yidhahdeen xabaalaha waxaa loogu nisbeeyey xabaalaha agtooduu deganaa, waana dhici kartaa bay yidhahdeen inuu xabaalaha qodi jiray lafteeda, waa suuroobi kartaa bay yidhahdeen, laakiin waxaa loo badiyaa inuu xabaalaha agtooda deganaa, sidaasaa markaa loo badiyaa. Marka waa nin hiqa, asxaabuulkutubi sittana waxbay u wariyeen. Cubayd ibnu Jurayj Almadani waa nin hiqaa weeye, asxaabu alkutubi sittana afarta sunan baa wax u wariyey iyo Bukhaari fi aladab almufrad. Muslim isagu waxba uma warin, Bukhaarina saxiixa waxba uma warinaya, adabulmufradka ayuu wax ugu wariyay, aladab waa yahay. Marka xadiiska sanadkiisu waa saxiix, weliba Bukhaari iyo Muslimna way soo wariyeen. Cubayd ibnu Jurayj waxau yidhi Ibnu Cumar baan waxaan ku idhi, can Cubayd ibni Jurayj annahu qaala inuu yidhi libni Cumara, Ibni Cumar inuu ku yidhi ra'aytuka talbasu nicaala asibtiya, waxaan ku arkay Ibnu Cumarow talbasu xaalaad xidhanaysaan ku arkay annicaala kabaha assibtiyata, yacni sibtiga loo nisbeeyey, bimacnaa yacni dhogorta laga xiiray oo wax dhogora aan lahayn. Ya yacni sibtiga waxaa loo jeedaa in timihii markaa laga xiiroo laga jaraa loo jeedaa, oo sabtigu asalahaan waa qaciga. Marka waxaa laga tilmaamayaa waxa weeyaan waa kaba ka samaysan markaa hara ka samaysan oo waxa weeye markaa dhogortii laga xiiray, aan wax dhogora loo aqoon, xaalaad xidhanaysaan ku arkay. Yacani wuxuu u jeedaa sababtu maxay tahay, maxaad u dooratay? Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar, innii ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, anigu waxaan arkay rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam yalbasu xaaluu xidhanayaan arkay annicaala kabaha allatii taasoo laysa fiiha shacar, aan wax dhogori ku sugnayn, kabaha aan dhogorta lahayn ee dhogortii laga jaray oo dhogorta laga xiiray, yaa kuwaa isagoo nebigu xidhanaya ayaan arkay calayhi asalaatu wasalaam. Kabaha waagaa la isticmaali jiray waxay ahaayeen kaba laga sameeyey harag laga sameeyey ama saan laga sameeyey, waa kaba maasa bay ahaayeen. Markaasaa waxay u qaybsamaayeen qaar dhogor le iyo qaar aan dhogortii lahayn, iyo qaar dhogortii laga xiiray oo aan dhogor lahayn. Labada noocba waa lahaayeen. Yacni hadda markaysagaa dee caag baaba ina bartay oo yacni kabihii marka waxa weeye saanta ahaa waa laga tegey ama maaska ahaaye, waxa weeye caag baa markaysa markaa hadda ina bartay. Laakiin waagii hore dee waxaa la qaadan jiray yacni kabaha saantaa baa la qaadan jiray.
Oo dee wakhtiga xataa qofka uu gaajoodo naftu qabsato. Yaa sidaan maqlay. Dee waxa weeye oon xoolaad baabay ahaayeenoo waaba la cuni jiray baa la yidhi oo masaafooyinkaa lagu dhaafi jiray. Sidaa la sheegay. Yacni inta la dubo ayaa lagu jilcin jiraa la yidhi dubitaanka, dabeed markaysa inta la dubo oo markaysa markaa dabeedna sidaas lagu jilciyo. Dee waa oon xoolaadoo dee waa la cuni jiray. Laakiin maanta caag haddii la cuno maxaa markaa laga faa'iidaya? Wax alle wax laga faa'idaya ma jiro. Waa yahay. Qaala innii ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi anigu waxaan arkay rasuulka ilaahay sala allahu alayh wasalam, Cabdullahi bnu Cumar baa odhanaya, yalbasu xaaluu xidhanayaan arkay annicaala kabaha allatii taasoo laysa fiiha shacar, wax dhogori aynay ku sugnayn, yacni kabaha xaaluu xidhanayaan arkay, wayatawada'u iyo xaaluu weysaysanayo fiiha kabaha gudahooda ku weysaysanayo. Fa ana uxibbu an albasahaa, anigu waxaan jeclahay buu yidhi haddaan Cabdullaahi bnu Cumar ahay inaan xidho ayaan jeclahay. Wuxuu u jecel yahay ku dayasho nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dayanaya ayuu u jecel yahay. Yacnii saxaabadu jacaylkay nebiga calayhi salaatu wasalaam jeclaayeen baa aad iyo aad u badnaa. Sidaas aawadeed xataa umuuraha yacni markaa waxa weeye uu nebigu sameeyo, sida uu nebigu sameeyo ayay markaysaga ka jeclaayeen si walba. Waxyaalaha xataa markaysaga markaa yacni umuuraha markaa caadaadka ah sida nebiga calayhi salaatu wasalaam bay dooranayeen. Yacnii inuu markaa waxa weye kabaha nooc xidhay, noocii uu xidhay hadda markaa mu odhan dadka xidha oo mu odhan markaa ma amrin isagu oo odhaah lagama hayo. Haddana waxa weeye waxay jeclaayeen inay nebiga calayhi salaatu wasalaam ku daydaan bay jeclaayeen oo doonayeen. Marka waxa weeye sidaas yada ah ayay marka waxawaye u lahaa waan u jeclahay. Marka wuxuu uga jeeday ku dayasho uu nebiga ku dayanay calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi bnu Cumarna waa ka xag jiro oo saxaabada kale waa ka sii duwanaa siduu ugu dadaalayo nebiga calayhi salaatu wasalaam daahiran inuu raaco ilaa marka waxa weeye uu u soo safrayo Maka oo kale u soo socdo, meelihii nebigu calayhi salaatu wasalaam meel kasta uu ku tukaday wuxuu dooni jiray isaguna inuu dego ku tukado ayuu dooni jiray. Makaankii la eegto halkii nebigu ku tukadoo kale calayhi salaatu wasalaam isaguna inuu ku tukado ayuu dooni jiray. Waata Bukhaari saxiixiisa ku soo warinayo oo ku soo aroorinayo masaajiddii iyo meelihii, bimacnaa makaanadii uu nebigu ku tukaday iyo Cabdullaahi bnu Cumar siduu ugu dadaalayey inuu la eegto salaaddii meeshuu markaa waxa weye salaad kasta ku tukaday dariiqiisaa safarka nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu meel walba markaa la dooni jiray inuu ku beego meeshii uu ku tukado uu dooni jiray. Taas kollay kalamay mid ahayn saxaabadii markaysaga waxa kale waaweynaa ee ka fadliga badnaa ee ka cilmiga badnaa, miday kala mid ahaayeen ma aha. Hadday tahay khulafaa'u raashidiinka iyo hadday tahay alcasharatu almubasharuuna biljanna iyo hadday tahay alkhulafaa'u araashiduun, yacni hadday yihiin Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali. Waa istinkaarayba Cumar, waa diidey. Oo Cumar yacni wakhtigiisii waxa dhacday meel bay markaa degeen, dabeedna dad baa meel intay u kaceen bay ku soo tukanayeen. Markaasuu kuwaasi maxay ahaayeen? Markaasaa waxaa lagu yidhi, waxay yidhaahdeen waa masjidun sallaa fiihi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, waa meel nebigu ku tukaday. Marka waxay leeyihiin siduu nebigu ugu tukadaan annaguna ugu tukanaynaa. Cumar markaa waa istinkaaray. Wuxuu Cumar yidhi inama ahlaka man kaana qablakum kaanuu yatatabbacuuna aahaara anbiyaa'ihim fayatakhiduunaha kanaa'isa wabiica. Yacni waxaa markaa halaagoo lagu halaagay ummadihii idinka horreeyey, taasoo kalea lagu halaagay. Waxay raacraaci jireen raadadkii nebiyadooda, markaasaa kaniisado ka dhigan jireen iyo biic meelo lagu cibaadaystay ka dhigan jireen. Faman adrakathu asalaatu fii tilka almasaajidi falyusalli wailaa falyamdi walaa yatacammadha. Kii markaa waxay salaaddu ku soo haleesho masaajidda, bimacnaa meelaha nebigu ku tukaday, kay salaaddu ku soo haleesho oo ku beeganto ha ku tukado. Bimacnaa nebigu wuxuu ugu tukaday cala sabiili itifaaq buu u tilmaamayaa. Mawdican cibaado inuu ku khaas yeelo ugama jeedin oo mawdican markaa si gaaro loola doonto. Salaaddaa ku qabsatay, qofkii salaaddu sidaasoo kale ugu qabsato ku beegma ha ku tukado. Faman adrakathu salaatu fii tilka almasaajidi falyusalli wa ilaa falyamdi, haddii kale ha socdo, walaa yatacamadha, yaanu u qasdin meesha inuu ku khaas yeelo, yaanu u qasdin. Waxaanu tilmaamay asbaabta wax lagu halaagay inay ka mid tahay. Yacni sanadka arrinka laga soo wariyey, hadalkaa laga soo wariyey Cumar laga soo wariyey waa sanad saxiixa. Culamada qaarkoodna waa saxiixiyeen, Sheekh Albaani laftiisuna wuxuu tilmaamay sanadku inuu saxiix yahay ayuu markaa tilmaamay.
Marka Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waa ka hadlayaa kitaabkiisa Qaacida Jaliila fi Tawasul walwasiila ayuu kaga hadlayaa, oo wuxuu odhanayaa saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam Ibnu Cumar ka fadliga badan, yacni waxa weeye ayaa itibaaca nebiga uga badnaa, waayo isagu daahiran hadduu ashyaada qaarkood ka raacay, iyagu daahiran wa baatinan bay ka raaceen. Oo meesha nebigu calaa sabiil itifaaq oo kale uu u sameeyey inuu ugu tukaday, dee saxaabada kale takhsiis maadaama aanu nebigu uga jeedin cidda ku khaas yeeshay daahirkii ficilkay ka raacday, laakiin qasadkii bay ku khilaaftay. Ibnu Taymiya odhanaya qasadku ma ahayn nebigu inuu ku gaar yeelayo mawdican cibaado salaad ku gaar yeelayo, muraadkiisu ma ahayn. Waxay ahayd calaa sabiil itifaaq, mid ku beegantay bay ahayd. Laakiin marka qofku doonaayo mawdican inuu markaa takhsiis ku sameeyo kula dadaalo oo iyadaan salaaddii joogin uu ku soo beegmay, uu u sugaayo si uu ugu tukado ama ula eegto, yacni oo u baaqanayo, dee waxa weeye markaa daahirkii ficilkuu ka raacaye, yacni qasadkii kama raacin oo baatinka markaa kama raacin. Saas aawadeed saxaabadii kale ee ka fadliga badnayd Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan may samaynin, iyagaana markaysa markaa atbac lilnabiyi sala allahu aleyh wasalam ahaaday, waayo daahir iyo baatin bay ka raaceen. Waa kan hadda Cumarna sheegaayo, ma inkirayo meesha in lagu tukado, laakiin wuxuu leeyahay cala sabiili itifaaq hadday kuugu beeganto sidii oo kale ugu tuko, laa cala sabiili takhsiis. Faman adrakathu asalaatu fi tilka almasaajidi falyusalli wa ilaa falyamdi walaa yatacamadha. Macnahaas ayuu tilmaamaya. Marka calaa kulli xaal masalada kale waxaan u ishaarayaa yacni Cabdullaahi bnu Cumar, yacni inaan loo qaadan isagu marka waxa weeye yacni xagga raacitaanka nebiga sala allahu aleyh wasalam inuu saxaabada kale ka fadliga badan ama markaysa markaa yacni ka cilmiga badnaa ama ka fadliga badnaa khulafaa raashidiinku ka mid ahaayeen, inuu waxa weeye atbac linabiyi sala allahu aleyh wasalam inuu ahaa daahiran wa baatinan. Ee waxa weeye marka xagga yacni marka haddii laga eego yacni raacista nebiga la raacaayo, saxaabada fadliga badan baa markaa itibaacii ku xoog badan, laakiin isagu daahirka wakhtiyada qaarkood inuu ka waafaqay ma caddaynayso inuu isagu marka waxa weeye fadli badnaa ama marka waxa afdal ahaa ama isagu atbac linabiyi sala allahu aleyh wasalam inuu ahaa. Calaa kulli xaal masaladan waxaa laynoo tilmaamayaa in kabaha inay xalaal yihiin, kabaha markaa aan dhogorta lahaynna in la xidhaa inay bannaan tahay ayaa markaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya in lagu weysaysan karo oo iyadoo addinku ku jiro kabta in weysadii lagu weysaysan karo ayaa laga qaadanaya. Hargaha marka ay ka samaysan yihiinna daahir inay yihiin ayaa iyadana laga qaadanaya, oo waxa weeye marka ay daahir yihiin. Marka waxyaalahaasoo dhan waa laga daliishanayaa. Xadiiska 79aad, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Isxaaq bnu Mansuur qaala xaddasanaa Cabdurazaaq can Macmarin can ibni Abi Di'bin can Saalixin mawla Taw'ama can Abi Hurayrata qaala kaana linacli rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam qibaalaan. Xadiiskan Isxaaq ibnu Mansuur waa Isxaaq ibnu Mansuur ibnu Bahraam weeye, Alkawsaj baa la odhan jiray, Kawsajna waa gadhmalleeta weeye, waa yacni waxa weeye laqab, Alkawsaj buu caanku ahaa. Waa nin siqo oo xujo ah weeye. Asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen dhammaantood marka laga reebo Abu Daawuud, inta kale waxbay u wariyeen. Cabdirasaaq waa Cabdirasaaq Asancaani, waa soo marray. Macmar waa Macmar ibnu Raashid, waa soo marray. Ibn Abi Di'bin waa Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Almughiira ibn Alxaaris ibn Abi Di'bin. Waa cajiib, waxaa loo nisbeeyey oo ku caanbaxay awowgiisii saddexaad. Isaga magaciisa Moxamed baa la yidhahdaa, aabbihiina Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa, awowgii Mughiira la yidhahdaa, awowgiisa labaad Xaaris baa la yidhahdaa, awowgiisa saddexaad baa Abi Di'bin la yidhahdaa. Marka ibnu Abi Di'bin yacni marka waxa weeye saasuu ku caanbaxay. Waa nin hiqa oo faqiiha weeye, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Saalix waa mawla Taw'ama, waa Saalix ibnu Nabhaan weeye, Almadani mawla Taw'ama, waa nin saduuqoo run sheegid badan. Ha yeeshee waagii dambaa ikhtilaad ku dhacay oo axaadiistii isku qalqalday oo markaysa markaa uu isku yaro darsamay. Markaa saas aawadeed axaadiistii waagii hore laga wariyey waa markaysaa qawiya, waa la qaadanaya, waa la taxsiininayaa, laakiin axaadiistii waagii dambe intuu ikhtilaaday dabadeed u wariyey ayaa la daciifiya. Ibnu Abi Di'bina wuxuu ka mid yahay raggii waagii hore wax ka wariyey qabla ikhtilaatih. Saas aawadeed baa Ibnu Cadi waxau yidhi: laa ba'sa biriwaayati alqudamaa'i canhu kabni Abi Di'bin wa bni Jurayjin. Dhibi kuma sugna oo waa xasan bay noqonaysaa, laa ba'sa bihi, Yacni werintii dadkii hore wax ka wariyeen sida Ibnu Abi Di'bi iyo Ibnu Jurayj oo kale, haddana Ibnu Abi Di'bi baa ka warinaya. Sidaas aawoodee xadiiskan sanadkiisu wuxuu noqonayaa xasan buu noqonaya, xasan ayuu noqonaya. Marka Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah baa wax u wariyey. Ibnu Xajarku wuxuu odhanayaa cidda tidhi waxa weeye Bukhaari baa wax u soo saaray Saalix mawla Taw'ama waa qaldantay buu odhanayaa, oo khata' bay markaa ku dhacday. Waxaa lagu qalday waa aabbihii cidda Bukhaari wax u soo saaray, oo waxa weeye Nabhaan mawla Taw'ama ayaa loo soo saaray oo Bukhaari xadiis u soo saaray isagoo nin kale ku lamaan yacni inanka oo Saalix mawla Taw'ama ah waxba uma soo saarin, ee ka u soo saaray waa aabbihii. Saalix mawla Taw'ama wuxuu wax ka warinaya Abu Hurayra, qaala wuxuu yidhi kaana linacli rasuuli illahi sala allahu alay wasalam qibaalaan. Marka sanadkani waa xasan, axaadiistii kaleynu soo aragnayna waxay u tahay iyaduna shawaahid bay u tahay. Marka wuxuu noqonayaa saxiixun lihayrih, xasanun lidaatih, saxiixun lihayrih ayuu noqonaya. Qaala kaana linacli rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu yidhi waxa u sugnaatay kabtii rasuulka sala allahu aleyh wasalam, labada kaboodba way ku dhacaysaaye qibaalaan, yacni laba indhalood baa u sugnaaday. Marka mid waliba laba indhalood bay lahayd kabaha nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiskan iyo axaadiistii horeba waxaa laga qaadanayaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam kabo indhala leh oo markaa faruhu ay dhex gelayaan oo xaggaa hore la indhala ku leh inuu marka waxa lahaa yacni markaa uu qaadan jiray. Waxayna ka qayb qaadanayaan sida markaa kabtu si fiican addinka ugu raacayso, yacni laba shayba waa ka qayb qaataan, yacni suunka dambe ee soo xidhaya iyo suun dambe inay yeeshaan, iyo in markaa indhala ay yeeshaan ay faraha markaysa markaa waxaan ay dhex gelayaan. Labadu waxay ka qayb qaadanayaan kabtu si fiican inay u raacdo ayay ka qayb qaadanaysaa. Oo dee maadaama jihaad iyo la gelayo, yacni socod iyo masaafo badan in la socdo iyo jihaad iyo la gelayo, waxaa ansab u ah yacni kab markaa waxa weeye addinkii si fiican u raacaysaa oo qofku aanu sidaynin ee waxa weeye markaa aanu isku dayayn inuu markaa addinka ku qaado, ilaa haddii markaa kabtu markaa yacni ay noqoto inuu isagu sido keliya oo dee markaa waxa weeye ay ka dhacdhacayso, dee waxa weeye socodka badan iyo markaa ansab uma aha, markaa uma munaasib ahaa. Xadiiska 80aad, qaala imaamu Tirmidiyu xadasana Axmed bnu Maniic qaala xadasana Abu Axmeda qaala xadasana Sufyaanu can isuddiyi qaal xadasanii man samica Camra bna Xurays yaquul ra'aytu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yusallii fii naclayni makhsuufatayni, yusallii fii naclayni makhsuufatayni. Axmed ibnu Maniic horeynu soo marray, Abu Axmedna waa Abu Axmed Azubayri weeye. Marka riwaayada markaa uu Sufyaan wax ka warinayo unbaa xoogaa wakhtiyada qaarkood uu ku khata'a, sida kale waa nin siqo oo mutqin ah, waynu soo aragnay. Sufyaanna waxa weeye waa Sufyaan Athawri weeye, Sufyaan ibnu Cuyayna ma aha. Saas aawadeed shuraaxda qaarkood inay yidhahdeen waa Ibnu Cuyayna waa khalad, waa Thawri weeyaan, waayo Suddi isagaa wax ka wariya, Sufyaan Athawri baa wax ka wariya Suddiy alkabiir, ama Ibnu Cuyayna waxba kama warin. Sidaad marka waxa weye haddaad raajacdo Tahdiibulkamaalkaba aad ku arkayso, yani labada Sufyaan ma wada qoraayo, Suddi inuu wax ka warinaayo wuxuu markaa sheegayaa uun Thawri keliya wax ka wariyey Suddi. Weliba riwaayaadka qaarkoodna way ku soo aroortay iyadoo la cayimaayo Sufyaankan inuu Thawri yahay, oo Sharxu Macaani Alaasaar yacni riwaayada ku sugani waxay cayimaysaaba inuu Thawri yahay bay cayimaysaa, taasina waa nuurun calaa nuur. Qaala xaddasanaa Sufyaanu can isuddiy, Suddi baa wax ka warinaya, Suddi ayaa wax ka warinaya. Suddi waxa weye waa Sudiyu lkabiir weeye. Asudiyu lkabiirna waxaa la yidhahdaa waa Ismaaciil ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Kariima weeye. Assudiyu waa Sudiyu lkabiir, Suddi sakhiiraa jira oo kaasi markaa u yahay awow labaad uu yahay, oo la yidhahdo Maxamed ibnu Marwaan ibni Cabdillaahi ibni Ismaaciil la yidhaahdo, awow labaad buu kaasi u yahay. Kaasi waa mid kadaab oo beenawaas ah weeye, Sudiyu sagiir baa kaa la yidhahdaa. Kaasi ka xadiiska inoogu jira maaha sanadkiis, ee odaygii baa inoogu jira, awowga uu ahaa Sudiyu lkabiir ayaa inoogu jira. Suddi waxa weye waa nin saduuq ah, wakhtiyada qaar buu yaro wahmiyaa, xoogaa tashayucna kolley waa lagu sheegay. Muslim iyo afarta asxaabu sunan baa wax u weriyey. Marka xadiiskiisa calaa kulli xaal haddaanu cillo kale lahayn ama mukhaalafo ama wax la mida waa la taxsiiniyaa, ahlucilmiga qaarkood waa taxsiiniyaan ama waa quweeyaan. Marka Suddi wuxuu wax ka warinayaa can isuddiyi qaala xaddaanii man samica Camra bna Xurays. Sudiy alkabiir waa Ismaaciil ibnu Cabdiraxmaane, Wuxuu yidhi waxaa ii warramay man samica Camra bna Xurays, mid wax ka maqlay Camra bna Xurays ayaa ii warramay. Camra bnu Xuraysna waxa weye waa saxaabi weeyi. Shakhsiga uga warramay ee isaguna Camr bnu Xurays ka maqlay ma magacaabin. Mubham baa la yidhahdaa. Yacnii cidda aan la sheegine la garanaynin mar wuxuu noqdaa majhuul oo aan cayntiisa la garanayn, oo riwaayadaa mooyaane meel kaleba aan lagu arag. Xadiiskaa bes baa lagu arkay, kaas waxaa la yidhahdaa majhuul baa la yidhahdaa, cayntiisa lama garanaya la yidhahda. Ha la magacaabo, hebel hebel ha la yidhahdo. Laakiin maadaama aan riwaayo kaleba lagu haynin oo cid kaleoo ninkaa wax ka warinaya mooye mid kaloo sheegayba aan la haynin, cid tawsiiqisayna aynay jirin, waa majhuulul cayn baa la yidhahdaa, cayntiisa la garan maayo. Haddii marka waxa weye laba raawi oo kale ay wax ka wariyaan oo kala duwani, laakiin aanu tawsiiq helin, markaana waxa la waa majhuululxaal. Cayntiisa waa la yaqaanaa, raawi kalaa sheegay, raawigan iyo raawi kalaa sheegaa la odhanaya. Laakiin waxaa la odhanayaa waa majhuululxaal oo xaalkiisa la garan maayo. Xaalkiisa la garan maayo waxaa looga jeeda cadaaladdiisa lama yaqaan oo lama tawsiiqin. Ya daahiran ha la garto, laakiin cadaaladdiisii lama garanayo. Kaasna mastuur baa la yidhaahdaa ama majhuululxaal ayaa la yidhahdaa. Waa ka uu marar badan ka cabbiro Ibnu Xajar, maqbuulun uu ka cabbiro weeye. Nooca saddexaad waa mid lahaa mubham. Mubhamku isagu lama magacaabin. Can rajulin baa la yidhi, ama can imra'atin baa la yidhi, ama can ibni fulaanin oo aan la garanayn inankaasi ku yahay ayaa la yidhi. Inamo badanba hadduu doono lahaayo, qaarna siqaad bay ahayn, qaarna may ahayn, amaba lama yaqaan. Waxa weeye waa mubham. Can rajulin ama can imra'atin baa la yidhi, ama can man samicaa la yidhi. Kullu dalika waxaa la odhanaya waa mubham. Yacni waxa weeye maadaama uu mubham yahoo la qariyey, lama garanaayo markaysaa miduu yahay. Waxaa jira mid markaa lafdu tawsiiq lagu qariyo oo la yidhaahdo xaddaanii hiqatu, mid hiqaa baa ii warramay, ama hiqatun. Yacni waxa weeye waa mubham bilafdi hiqati, waxaa lagu ibhaamiyey lafdi hiqo. Isaga laftiisana waxaa markaa saxiixa inaan la ictimaadayn oo la cuskanayn. Haddii lagu qariyo lafdi hiqo, markaa qudheeda lama qaadanayo xadiiskiisoo wuxuu aqbali karaa isagu inuu u qabo inuu hiqo yahay. Laakiin hadduu magacaabi lahaa, khayrkii ay ku khilaafi lahaayeen, odhan lahaayeen siqa maahee, waxa weeye waa mid daciifa ama waa mid kadaaba. Cala sabiil misaal, Imaamu Shaafici wakhtiyada qaarkood, iyadoo imaamkii weynaa uu yahay, wuxuu yidhahdaa xaddasanii siqatu. Wakhtiyada qaarkoodoo xaddasanii siqatu uu yidhaahdo, wuxuu uga jeedaa Ibraahim ibnu Abi Yaxya buu u jeedaa. Ibraahim ibnu Abi Yaxyaana Shaafici wuxuu u qabay inuu siqo yahay, nin lagu kalsoon yahay inuu yahay buu u qabay. Laakiin a'immada kale sida Yaxya bnu Maciin oo kale waxay u qabeen inuu kadaab beenawaasa yahay. Shaafici markuu sheegaayo wuxuu leeyahy xaddasanii siqatu, kii lagu kalsoonaabaa ii warramay. Isagu jarxiga kama ogeyn waxaan lagu jarxiyey, daahirka ayuu markaysaga ku kaaftooma ogaa. Ya ila aljarxu almufasaru muqadamun cala atawsiiq baa la yidhaahdaa. Jarxiga fasiran baa laga hormarinayaa tawsiiqa la tacdiilinayo qofka. Sababtuna waxay tahay lianna maca aljaarixi ziyaadatu cilmin, kan wax jarxinaya baa aqoon dheeraad iyo cilmi dheeraada haya. Kan kale markaysa marka waxaan yani daahirkii iyo salaamadii iyo muuqaalkii wixii ka muuqday ayuunbuu ku xukumay. Kan baa wax kale oo dheeraada ka ogaaday. Hadda maarata waa sidaas weeye. Marka xadiiskan sanadkiisu wuxuu noqonayaa daciif buu markaa noqonayaa. Ha yeeshee shawaahid buu leeyahay, shawaahiddaasaa xoojinaysaa. Lamana magacaabin kan marka waxa weeye marka uu ka maqlay. Sidaasaa masaadirta kale u soo warisana u soo wariyay, hadday tahay Nasaa'i fi Sunan alkubra iyo Abu Yacla iyo Taxaawi fi sharxi Macaani alaahaar, intuba saasay u soo wariyeen. Marka sanadkan waa daciif, ha yeeshee marka wuxuu leeyahay shawaahid kaluu leeyahay oo xoojinaysa oo laga soo wariyey Mutarif ibnu Shakhiir, uu leeyahay qaala akhbaranii acraabiyun lana qaala ra'aytu nacla nabiyikum sala allahu alayh wasalam makhsuufatan, oo Imaam Axmed iyo Ibnu Sacd iyo soo wariyeen, Albaanina yidhi sanadkeedu waa saxiix. Waxaa kaloo jira shaahid kaleoo Abidar laga soo warinaayo. Marka xadiisku wuxuu noqonayaa saxiixun lihayrih ayuu noqonaya, laakiin sanadkiisu waa daciif. Camr bnu Xurays wuxuu yidhi yaquulu ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, waxaan arkay rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam yusallii xaaluu tukanayo fii naclayni, laba kabood ku tukanaayo, labadaa kaboodoo makhsuufatayni, yacni marka waxa weeye la tolay, yacni isagoo ku tukanaya ayaan marka arkay. Marka wuxuu tilmaamayaa inuu markaa kabaha nebigu calayhi salaatu wasalaam ay marka waxa inay tollaayeen buu markaa tilmaamayaa.
Yani nebiguna calayhi salaatu wasalaam ku tukanayey. Axaadiis kale oo sheegaysa inuu nebigu ku tukan jiray kabahana waa jiraan, waa soo arooreen, walow riwaayadii aynu sheegnay ee Mutarif yaan markaysaga markaa salaadda ku sugnaane, laakiin marka axaadiis kale ku soo aroortay in nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tukan jiray kabaha. Haddii kabuhu aynay najaaso lahaynna waa lagu tukan karaa, oo axaadiista nebigu sala allahu aleyh wasalam ku soo aroortay. Xadiiska 81aad, qaala imaamu Tirmidiyu: xaddasanaa Isxaaq bnu Muusa alansaariyu qaala xaddasanaa Macnun qaala xaddasanaa Malikun can Abi Zinaadi can Alacraji can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: laa yamshiyanna axadukum fii naclin waaxida liyuncilhumaa jamiican aw liyuxfihimaa jamiica. Ruwaadda markaa sanadkan soo warisay dhammaan waa soo marray. Isxaaq ibnu Muusa xadiiskii dhowaa baynu ku soo marray. Macno bnu Ciisa laftiisu waa sidaas, Alqazaaz. Maalik waa imaam Maalik. Abizinaad waxa weeye waa Cabdullaahi ibnu Dhakwaan weeye, isaguna waa nin imaama weyn, waxaana filayaa inaynu markaa soo marraan filaya. Acraj waa Cabdiraxmaan Alacraj, isaguna waa nin hiqa ah, asxaabu alkutubi sittana wax u weriyeen. Abizinaadna waa saas si la eg. Marka waa sanad saxiixa sanadkani, weliba xadiiskana Bukhaari iyo Muslimna waa soo wariyeen. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal, Abi Hurayra wuxuu sheegay in rasuulku sala allahu alayh wasalam uu yidhi: laa yamshiyanna axadukum fii naclin waaxida. Laa yamshiyanna yaanu soconnin oo soconnin oo soconnin axadukum midkiin fii naclin waaxida, kab keliya yaanu ku socon, liyuncilhumaa jamiican, labada markaa addinba kabaha u geliyo, aw liyuxfihimaa, ama labada addinba ha cagacaddaysiiyo oo kabaha ka bixiyo. Ee inuu midna kabta u geliyo oo markaa kab ku socdo, midna kabta ka saaro, sida ayaanu yeelin. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslimna waa soo wariyeen. Xadiiskani wuxuu sheegayaa nahyi nebigu calayhi salaatu wasalaam uu reebay ayuu sheegayaa, in kab keliya lagu socdo uu reebay. Labada xadiiska kale soo socdaana isla mawduucaas ayay ku saabsan yihiin. Aan ku darno, waaba saddex xadiis weeye, mid wuu ishaarayaa matnigiisii ma keenin. Xadiiska 82aad, qaala imaamu Tirmidiyu: xaddasanaa Qutaybatu can Malik bni Anasin can Abi Zinaadi naxwah. Sanadka markuu Abizinaad gaadhay ayuu ka hadhay. Taa macnaheedu waxay tahay inta kale sanadku waa kala mid, oo bimacnaa Maalik oo Abizinaad ka warinaya ayaa markaa xadiiskii horeba markaa ahaa. Marka waxa weeye markuu haddana markaa Maalik ka keenay dariiq kale oo laga warinaayo, markuu keenay waa ka hadhay. Waxaanuu yidhi markaa xadiiskan buu la mid ahaa, oo bimacnaa Qutaybana Maalik wuxuu uga wariyey si la mida xadiiskaas. Naxwahu iyo mislahu farqi baa u dhaxeeya. Culammadu waxay yidhaahdeen haddii mislahu la yidhaahdo waxba kagama duwana, oo bimacnaa lafdan wuxuu la mid yahayba xadiiska hore, waa haddii mislahu la yidhaahdo. Haddii naxwahu la yidhaahdana farqi yaroo xagga lafdigii waa jiraa, laakiin macnuhu waa isku mid. Waxaa laga tilmaamayaa inuu xagga macnaha isku mid ka yihiin, laakiin farqi yari jiro. Marka naxwahuba hadda cabbiray. Xadiiska 83aad, qaala imaamu Tirmidiyu: xaddasanaa Isxaaq bnu Muusa qaala xaddasanaa Macnun qaala xaddasanaa Malikun can Abi Zubayri can Jaabirin ana anabiya sala allahu alayh wasalama nahaa an ya'kula yacni arajula bishimaalih aw yamshiya fii naclin waaxida. Wuxuu keenay xadiis kale oo sanadka wax kaga duwan oo imaam Maalik laga warinaayo. Inta sare markaa sanadka waa kala mid xadiiskii hore aynu soo marray ee laa yamshiyanna axadukum fii naclin waaxida, sanadka inta sare ee soke waa kala mid, laakiin xagga hoose ayuu markaa isbeddelayaa. Oo imaam Maalik ayaa kaa hore wuxuu ka warinaayey Abizinaad oo Acraj ka warinaayo, Abu Hurayre ka sii warinaayo. Kanna marka waxa Maalik baa wuxuu ka warinaya Abi Zubayr buu ka warinayaa, Abi Zubayr ayuu markaa ka warinayaa, Abi Zubayrna markaa Jaabir ayuu ka warinaya. Marka isaguna waa nin imaamo marka waxa siqaa weeye oo hore waynu soo aragnay. Ha yeeshe cancanada marka uu waxyaro cancaneeyo ayaa marka waxa tadliis marka uu sameeyaa. Tadliiskaa uu sameeyey hadda canta markaysaa uu wax ku wariyey, waxaa jirta kutubaha qaarkood bay ugu timi isagoo samaac caddaynaya, oo mustakhrajka Abu Cawaana iyo musnadka Imaam Axmed bay labadaba ku timi isagoo markaa samaac sheegaya. Imaamu Dahabi wuxuu yidhahdaa, yacni iyadoo axaadiis ay jiraan oo imaam Muslim saxiixiisa ku wariyey oo can Abi Zubayr can Jaabir uu ka warinaayo, ayuu markaa waxa weeye wuxuu odhanayaa saxiixu Muslim waxaa ku sugan.
Riwaayada Abi Zubayr uu Jaabir ka warinaayo, can kaga warinaayo, ilaa 10 xadiis baa ku sugan meelahaas. Ya riwaayadii Laysna ma aha ee Abi Zubayr uu ka warin jiray. Fa fi lqalbi minha shay, xagga qalbiga ama nafta waxbaa kaga sugan ayuu odhanayaa sixada axaadiista maca kowniha fii saxiixi Muslim. Riwaayadii Laysna ma aha. Muxuu leeyahay? Yacni haddii markaa Abi Zubayr uu ka warinaayo Jaabir oo Lays ibnu Sacdin uu ka sii warinaayo Abi Zubayr, waa maxmuula cala asamaac oo isaga ayaa hubsaday in marka waxa weeye axaadiista uu ka maqlay. Sidaas aawadeed walow samaac bayaanu sheegine, waa maxmuulatun cala asamaac oo waxa weeye isaga inaga kaafiyey. Laakiin wakhtiga aanu Lays waxba ka warinayn Abi Zubayr, Abi Zubayrna uu cancanaynaayo xadiiska Jaabir, markaasaa waxa weeye marka uu tilmaamaya nafta in wax kaga sugan yihiin. Laakiin marka dariiq kale la helo oo samaac caddaynaya, xaalka noocaas ah waa dhammaatay, waxa weeye markaa waxba lagu cillayn maayo. Marka hadda waxa weye laba masdar baa labadaba la hayaa, mustakhrajka Abu Cawaana samaac isagoo caddaynaya, wa kadalika musnadka Imaam Axmedna yacni marar badan buu soo wariyey xadiiskan oo ku soo noqnoqday fii musnadi Imaam Axmed ayuu ku soo noqnoqday, laakiin marka mar ka mid ah ayuu markaa caddaynayaa samaaca. Marka xadiiskani calaa kulli xaal waa saxiix, weliba Muslimna saxiixa waa ku soo wariyey. Can Jaabirin ana nabiya sala allahu alayh wasalam nahaa an ya'kul. Jaabir waa Jaabir ibnu Cabdillaahi weeye, waana min almuksiriin, yacni saxaabadii riwaayada badnayd ee axaadiista badan soo warisay ayuu ka mid ahaa. Toddobadii saxaabi buu ku jiraa, toddobadii saxaabi ayuu ku jiraa. Sabcun min alsaxbi fowqa alalfi qad naqaluu min alxadiisi can ilmukhtaari khayri mudar, Abu Hurayrata, Sacdun, Jaabirun, Anasun, Sidiiqatun wabnu Cabbaasin, kada bnu Cumar. Yacni marka waxa weeye Jaabir markaa toddobadii buu ka mid yahay, mid waliba wuxuu soo wariyey toddobadaas, yacni 1000 xadiis in ka badan. Can Jaabirin ana anabiya sala allahu alayh wasalam nahaa an ya'kula, yacni arajula, bishimaalih. Jaabir wuxuu sheegay ana anabiya sala allahu alayh wasalam in nebigu nahaa reebay an ya'kula inuu cuno, yacnii wuxuu u jeedaa, u qasdayaa, alrajula ninka ayuu u qasdayaa, yacni shakhsi unbaa loo jeedaa hadda oo laga tilmaamay. Bishimaalihi bidixdiisa inuu ku cuno ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam nahiyey oo reebay oo u diidey oo ha ku cunina yidhi, bidixda waxba ha ku cunina. Aw yamshiya ama inuu ku socdo fii naclin waaxida, kab keliya inuu ku socdona waa reebay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo waa diidey, oo wuxuu yidhi kab keliyana ha ku soconnina. Xadiiskana Muslim saxiixa waa ku soo wariyey. Axaadiistani waxay tilmaamaysaa in la diidaayo in kab keliya lagu socdo, in la diidaayo. Ee labada addin labadaba waa in kabaha la geliyaa ama labadaba waa in kabaha laga bixiyaa oo cagacaddaan lagu socdaa. Xadiis ku yimina waa jiraa in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu saxaabada amray wakhtiyada qaarkood inay cagacaddaan ku socdaan. Amarana an naxtafiya axyaanan, waatay saxaabada qaarkood ay markaa yidhaahdeen. Sheekh Albaanina waa saxiixiyey xadiiskaas oo silsiladiisa waa ku saxiixiyey. Marmarka qaarkood inaan cagacaddaan ku soconno ayuu nebiguna amray ayay markaa yidhaahdeen. Marka waxaa la doonayaa in markaa labada addiin loo cadaalad sameeyo oo labadaba markaa ay kabihii gashanaadaan ama labadaba kabaha laga bixiyo, saasaa markaa la rabaa. Ee midna marka waxa weeye in kabtii loo daayo, midna kabtii laga saaro oo dabeedna sidaa lagu socdaa la diidaya. Cillada ama sababta loo diidaya waa maxay? Culammadu waxay sheegeen cilal kala duwan bay sheegeen. Bacdi waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamaya in labadii addin aan loo cadaalad samayn baa laga tilmaamaya, oo waxaa la doonayaa in loo cadaalad sameeyaa la rabaa. Bacdi kale waxay yidhaahdeen waxaa ka iman kartaa in markaa waxa la kufaa ka iman karta. Bacdi culammada ka midii waxay yidhaahdeen waxaa ka iman kara inuu addin markaa aad uga ilaalinayo markaysagaa dhulka oo uu iska jirayo isleeyahy waxbaa yacni kaa mudi doona ila kan kale markaa ka bugashan yahay, marka taana waxba socodkii khalal baa ku imanaya. Waxaa ka iman karta dadka qaarkood inay ku dheeldheelaan oo ay yidhahdaan bal hadda kan kabtana gashan kabna ka madhan markaysa markaa waxaan yani kab keliya gashan bal eega, oo ay dadkii ku dheeldheelaan ayaa ka iman karta. Waxaa dhici karta caqli darro in loo nisbeeyaa iman karta. Waxaa iman karta shuhuro, yacni markaysaga caanbaxoo kale inuu ku jiro oo yacni marka waxa laysu tilmaamo. Cilladaasoo kale waxaa sheegay Bayhaqi ayaa markaa sheegay, Bayhaqi ayaa sheegay. Waxay bacdu ahlicilmi sheegeen waa mishyatu shaytaan, waa socodkii shaytaanka, qaab socodkii shaytaanka weeyo, sidaasaa loogu diidaya. Weliba sidaa inay tahayna xadiis baa ku soo arooray.
Cilalka kale culammada ayaa markaa cabbiray oo ijtihaadkooda ku cabbiray, laakiin ta ku saabsan yacni shaytaanka qaab socodka u socda oo kabna gashada kabna ka taga, yacni xadiis baa ku yimi. Can Abi Hurayrata ana anabiya sala allahu alayh wasalama nahaa can almashyi fi annacli alwaaxida wa qaala ina ashaytaana yamshi binnacli alwaaxida. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu reebay in kab keliya lagu socdo, waxaanuu yidhi shaytaankaa kab keliya ku socda. Rawaahu altaxaawiyu fii sharxi mushkil alaahaar wa saxaxa isnaadahu alalbaaniyu. Sanadkiisana waxaa saxiixiyey Albaani oo waxau yidhi waa sanad saxiixa ayuu yidhi. Marka cillada xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam ku soo aroortay ee xadiiska lagu sheegay baa ka awlaysan cillada culammada qaarkood ay ku sheegeen ijtihaadkooda ay ku cabbireen. Saas aawadeed cillada loo diidaya waa taas weeye, taas ayaa loo diidaya. Diidina mayso waxyaalo kale inay raaci karaan oo inaan xubintii labadii xubnood loo cadaalad samaynaya ashyaada kalena inay raaci karaan wax ka midii yacni markaa diidi mayso, laakiin ta mansuuska ahi taas yadaa weeye. Laa yamshiyanna riwaaye waxaa ku soo aroortay laa yamshi oo bixadfilyaa ya'da la gooyo. Riwaayo kalena waxaa ku soo aroortay laa yamshii oo ya'da la sugo, nuunna aan wehelin. Marka waxa weeye laa yamshii la yidhaahdo waxay noqonaysaa nafyun yuraadu bihi annahyu. Xagga suurada iyo muuqaalka nafyi bay ka tahay, laakiin xagga macnaha waxay u dhacaysaa nahyi bay u dhacaysaa. Sidaas yadaabaa shaarixu odhanaya, sidaas ayuu odhanaya. Waana aqbali kartaa in la yidhahdo laa yamshi iyadoo ah ayay markaa laadu naahiye tahay, oo la odhanaya marka waxa weeye xarakatulishbaac weeye, ee marka waxa weeye ficilku waa majzuum. Taasina waa dhacdaa luqada carbeed waa ku timaadaa, bale qiraa'aadka qur'aanka qaar ka midaaba la akhriyey oo masalan innahu man yattaqi wayasbir, yacni quraa'da qaarkood waxay akhriyeen innahu man yattaqii wayasbir, iyadoo wayasbir la jasmiyey haddana yattaqii in ya'da la daayey. Ta noocaasi waa dhacdaa. Culammadu waxay ku tawjiihiyeenoo marka ay yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa inuu majzuum yahay xarakadan xarakatulishbaac ay tahay baa lagu xambaaraya. Calaa kulli xaal kaasina waa tawjiih kale yacni weeyaan. Waxaa la soo wariyey in markaa Caaisha kab keliya wakhtiyada qaarkood inay ku socon jirtay, waa la soo naqliyey. Inkastoo culamada qaar ay u tiiriyeen oo yidhaahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam baa fii bacdi alaxyaan yacni ku socon jiray yacni kab keliya, sidaas yada ah qaarkood marka ay yidhaahdeen. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam miday markaa taasi ka soo aroortay ma aha. Saas aawoodee Xaafid Ibnu Xajar wuxuu odhanayaa xadiiskani wuxuu ku tusinayaa inuu daciif yahay xadiiska Tirmidi soo saaree tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam rubama inqataca shiscu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam famashaa fi nnacli alwaaxida xataa yuslixahaa. Xadiiskaasi inuu daciif yahay oo aanu sugnayn ayaa xadiiskanna markaa caddaynaya. Oo dee waxa weye waxaa jira xataa xadiis tilmaamaya hadday kabtu xataa kaa go'do inaan kab keliya lagu socon. Imanka kani waxa weye waa nahyi caam oo lays odhan karaba armaa loo jeedaa wakhtiga qofka aan dani ku kellifin, yaa xaaladda caadiga uu awoodi karo armay ku saabsantaa lays odhan karaa, iyadoo xadiiska lafdigiisu caam yahay, cumuumkana dee waxa weeye caamnimada lagu xambaaro oo dee ficilka haddii nahyi galo waxuu faa'iideeyaa cumuum buu faa'iideeyaa. Yacni marka haddii la nafiyey iyo haddii la nahyiyo mid walba wuxuu faa'iideynayaa waa sidii nakiradii fii siyaaqi nafyi iyo fii siyaaqi nahyi oo kale, oo wuxuu faa'iideynayaa yacni cumuum buu faa'iideynayaa, waayo masdarka uu tadamunaayo ayaa nafyiga iyo nahyiguba ku dhacaya. Marka saas aawadeed waa mid marka waxaan yani macruufa waatuu odhanaayo saaxibu almaraaqi wa naxwu in sharibtu aw laa shariba wattafaquu in masdarun qad juliba. Markuu tilmaamayo ficilka haddii shardi galo iyo haddii nafyi galo inuu cumuum faa'iidaynayo siiqulcumuumka ka mid yahay ayuu marka waxa tilmaamaya, saas yadaa markaysa marka uu sheegaya. Marka waa qaacido culammadu ay marka ogol yihiin. Marka calaa kulli xaal ixtimaalka waa lays odhan karaa soo maa. Haddaba waxaa jira xadiis sheegaayo marka xataa kabtu ka go'do qofka inaanu kab keliya ku socon. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam annahu qaal ida inqataca shiscu axadikum falaa yamshi fii naclin waaxida xataa yuslixah. Rawaahu Muslim fii saxiixih. Haddii midkiin kabtiisa indhasheedu ay ka go'do, indhasha kabtiisu ay ka go'do, Yaanu ku soconin kab keliya ilaa uu hagaajiyo, kab keliya yaanu ku socon. Xadiis kale waxaa ku soo arooro Jaabir laga soo warinayo, xataa yuslixa naclah, ilaa kabihiisa uu hagaajinayo yaanu ku soconin kab keliya. Markaa saas aawoodee xaaladda xataa ay go'do oo kabta markaa labadii kabood mid ka go'aan ayaaba laynaga reebayaa nasan in kab keliya lagu socdo laynaga reebaya. Marka Xaafid Ibnu Xajar wuxuu odhanaya, wuxuu ku tusinayaa xadiiska Tirmidi soo wariyey tilmaamaya Caaisha inay sheegtay nebiga sala allahu aleyh wasalam wakhtiyada qaarkood inta kabta indhasheedu ka go'do inuu ku socon jiray kab keliya ilaa inta uu ka hagaajinayo, inuu daciif yahay buu tilmaamaya. Yacni inuu daciif yahay buu tilmamaya. Culamada qaarkood taas yadaa waa tacaqubeen Xaafid Ibnu Xajar, waxaanay markaa tilmaameen inuu sahwi ku dhacay oo Miirak shiikha la yidhaahdo oo shuraaxda markaysagaa shamaa'ilka sharxay ka mida oo sharaxyada aadka u fiican ayuu ka mid yahay, sharaxa markaysagaa Miirak ayuu ka mid yahay. Wuxuu odhanayaa markaan Tirmidiga u noqday, Tirmidiga markaysagaa taasi kuma taal. Culammada markaysaga markaa waxaan yani kalena wax u nisbeeyey ma arag, hadday tahay markaa saaxibulmasaabiix, hadday tahay saaxibulmishkaa, hadday tahay markaa Jazari, yacni tasxiixulmasaabiixa, intaa midnaba umay nisbayn. Yacni markii aan u noqdayna kama helin. Waxa ugu badane markaysa markaa Tirmidiga ku sugani waxay tahay ficilka Caaisha, inay Caaisha ficil ahaan u samaysay oo iyadu kab keliya ku socotay, taasaa markaysa waxaa laga hayaa. Taasina waxa weye Tirmidiga waa ku taallaa oo waxa weeye markaa yacni inay markaa Caaisha yacni sidaas yeeshay waa mid markaa ku taalla weeye. Weliba waxay maqashay Abu Hurayra oo markaysa markaa arrinkaa reebaya, dabeedna markaasay waxa weeye yacni markaa tii la ukhiifanna Abaa Hurayra, yacni Abu Hurayran markaa cabsi gelinaya, inkastoo culamada qaar yidhahdeen tasxiif baa ku dhaco, la ukhaalifanna iyabaa marka ay ku xambaareen. Marka oo dabeed markaa kab keliya ku socodka lagu soconaya ayay tilmaantay, marka odhaah ahaan iyo ficil ahaanba way u samaysay oo Caaisha waa laga hayaa, yacni markaa tan noocaasa waa laga hayaa. Ama waxa weeye markaa yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam lagama hayo, yacni marka waxa weeye inuu ku socday kab keliya, inuu markaysaga ku socday ama kabtu intay ka go'day kab keliya ku socday lagama hayo. Sanad la soo wariyey waa jiraa oo tilmaamaya inuu markaa ku socday kab keliya, laakiin culammadu waxay sheegeen inay markaa sida saxiixi tahay, sida Tirmidi iyo Bukhaariyo u weydiiyey laftiisa uu sheegay Cilalkabiirka, mawquufku markaysaga inuu xadiiskaasi ku saxan yahay, inuu mawquufka ku saxan yahay. Kaasina waxa weeye markaa idanqataca ma sheegayn ee wuxuu sheegaayey yani si itlaaqu u sheegay, si itlaaqu u sheegay. Calaa kulli xaal, sida saxani waxay tahay waa sida xadiiska nebiga ku yimi oo ah kab keliya inaan lagu soconaynin. Saas aawadeed ijtihaadka Caaisha waxaa dhici karta xadiiska nebiga inaynay ogaan baa dhici karto, aan xadiiskii aynay maqlin ama ay istidhi nebiga kama sugna iyo wax la mida haddayba maqashay. Saas aawadeed ayaa marka Ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi ahlucilmigu ma qaadan ra'yiga Caaisha ee xadiiska nebiga ay qaateen. Weliba waa laga sheegay saxaabada qaarkoodna sida Cali iyo Ibnu Cumar waa laga soo naqliyey inay sameeyeen kab keliya inay ku socdeen. Waxaa laga yaabaa inaan nahyigu gaadhin ama inay ta'awuleen ayaa markaa laga yaabaa. Calaa kulli xaal, sida marka waxa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in lagu camal falo weeye. Alrajula marka la yidhi looma jeedo in ninka lagu gaar yeelaayo, ninka iyo qofka dumara nahyiga waa u siman yihiin oo waxay noqonaysaa xukumku waa isku mid, yacni rag iyo dumarba. Inama annisaa'u shaqaa'iqu arijaal, axkaamta ragga u sugnaataa dumarkana u sugnaatay, wixii aan khusuusiye loo helin oo daliil ku gaar yeelaya aan la haynin, daliil ku gaar yeelayana lama hayo. Marka masale kale ayaa jirta oo xadiiskani tilmaamayo nahaa an ya'kula yacni arajula bishimaalih, oo in gacanta bidix lafteeda wax lagu cunaana waa laynaga reebay. Midigta waa in lagu cunaa. Qofku ama ha gurranaado ama yaanu gurranaane, waa inuu midigta wax ku cunaa mar hadday u suuragal tahay midigtii inuu wax ku cuno oo gacantii midig uu leeyahay. Laakiin hadduu gacanta midig dee go'an yahay, marka waa macduura, cudurdaar baa markaa dee uu haystaa. Xaaladda markaa gacanta midig ay ama markaa u shaqayn ama aynay u shaqaynayn, ama ay jabantaho aynay waxba qabanaynin, ama ay go'an tahay, xaaladda noocaasa wuxuu noqonayaa macduur buu noqonayaa, mid cudurdaar markaale buu noqonayaa, oo laa xaraja calayhi, wax markaa dhibi korkiisa ma saara, laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Laakiin mar hadduu kari karayo inuu midigta ku cuno weeye, bidixda inuu wax ku cunaana uma bannaana. Carruuraha gurran waa in lagu tababaraa inay midigta wax ku cunaan oo midigta wax ku cabbaan, waayo haddaan markaa dabeecaddaa laga jarin way la qabsanayaan.
Hadday ku tababartaan inay midigta wax ku cunaan oo wax ku cabbaanna way ku cuni karaan waana ku cabbi karaan. Saas aawoodee waa gurran yahay, cudurdaar iyadu ma aha. Xadiiska 84aad, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Qutaybatu can Maalikin xaa, yacni xaadan waxaa looga jeedaa waa taxwiilu sanad, waa sanadkii oo la xawilaayo oo laga tilmaamayo dariiq kale oo lagu soo wariyey oo labadaba uu Tirmidi kaga warinaayo, Qutaybe iyo Isxaaq labadaba. Wa xaddasanaa waxay ku cadfan tahay xaddasanaa Qutaybatu, wa xaddasanaa waxa kaloo noo warramay Isxaaqu. Yacni saas marka sanadku wuxuu isugu imanayaa, Maalik buu ku kulmayaa. Kii hore maxaa lagaga hadhay? Maalik baa lagaga hadhay. Kan dambena Maalik markuu soo gaadhaa la dhaadhicinaya, la wadayaa. Marka waxa weeye Maalik buu ku kulmayaa. Marka laba dariiq buu u leeyahay xaggan dambe, laba faraar buu leeyaho, yacni laba sanadoo kala duwan baa Maalik lagu gaadhayaa, ayaa Maalik lagu gaadhaya. Xaadama waxaa loogu dhawaaqayaa xaa, mise waxaa loogu dhawaaqayaa masderko ayaa lagu dhawaaqayaa, taxwiil baa la odhanayaa, mise waxaa lagu dhawaaqayaa marka waxa weeye xaa'il baa la odhanayaayo, yacni ismu faacilkaa la sheegaya, mise waxaa loogu dhawaaqayaa ficil baa la sheegaya, xawala alisnaada, sanadkii buu xawilay oo ficil ahaan baa loo sheegayaa. Culammadu si walba waa yidhaahdeen, sida iyo sida iyo sidaba mid walba waa yidhaahdeen. Waalkhatbu sahlun. Wa qaala xaddasanaa Isxaaqu qaala xaddasanaa Macnun qaala xaddasanaa Maalikun can Abi Zinaadi can Alacraji can Abi Hurayrata ana anabiya sala allahu alayh wasalama qaal: ida intacala axadukum falyabda' bilyamiin, wa ida nazaca falyabda' bialshimaal, faltakun alyumna awalahuma tuncalu wa aakhirahuma tunzac. Xadiiskan rijaalulisnaadka dhammaan waa soo marnay oo hore ayaynu markaa u soo marray. Abizinaadna waa inaga nidhi waa Cabdullaahi ibnu Dhakwaan, waa min sigaari taabiciin, taabiciintii yaryaraa ayuu ka mid ahaa, yacni siqo faqiiha buu ahaa, min rijaal aljamaca. Ragga kalena dhammaan waa aynu soo marray. Marka sanadku waxa weeye waa saxiix, weliba Bukhaarina saxiixiisa waa ku soo wariyey. Abi Hurayra waxa uu sheegay ana anabiya sala allahu alayh wasalama qaal, in nabigu yidhi: ida intacala axadukum, hadduu midkiin doonaayo inuu kabaha gashado, ay ida araada an yantacila axadukum, macnuhu saasuu dhacay. Ficlanba hadduu gashaday laga tilmaami maayo, ee waxaa looga jeedaa hadduu doonaayo inuu gashado, falyabda' bilyamiin, ha ku bilaabo midigta, ha ku bilaabo oo midigta ha horraangeliyo. Wa idaa nazaca, ay wa idaa araada an yanzica, hadduu doonaayo inuu ka siibo oo kabaha markaa addinka ka bixiyo hadduu rabana, falyabda' bishimaal, ha ku bilaabo bidixda, ha ku bilaabo. Faltakun ilyumna, ha noqoto ta midig, awwalahumaa tuncalu, awwalahumaa ta ugu horraysa ha noqoto, tuncalu xaal markaa la gashanayo oo la gelinayo addinka. Oo awwala aad tidhaahdo waa khabarkii takun weeyi, tuncaluna la xaaleeyo oo la yidhaahdo waa xaal tawkiid looga jeedo, waayo awwalahumaa baa laga garanayaa in iyada la horraan gashanayo. Wa aakhirahumaa ha noqoto, ta ugu dambaysana ha noqoto, tunzacu xaal la siibaayo oo la bixinayo. Waa yahay. Marka tunzacuna waa la xaalaynaya oo aakhira waxay noqonaysaa awale inay ku cadfan tahay, oo marka macnuhu wuxuu dhacayaa, yacni haddii la siibayana ha noqoto ta dambaysa ha noqoto, ta la dambeed siibaya ha noqoto. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa aadaabta kabaha loo gashanayo ama loo bixinayo. Aadaabtani waa muhimo, waa mid yacni markaa ruuxa laga rabo sawaab iyo ajarna uu ku helaayo inuu la yimaado. Labada addin midigtaa la horraangelinayaa, kabta la horraangelinayo. Wakadaa waxa kabaha la midkiina waa saasoo kale, ee ama kabaha loo gashanayo ama gaarkoodaba loo gashanayo. Sida sharabaadada kabaha loo gashanayo, midigtaa la horraangelinayaa, wax kastooo baabu takriim ah midigtaa lagu hormarinaya. Xagga siibistana bidixdaa la horraansiibaya, hadday kabta bixinteeda tahay iyo hadday sharabaadka bixintiisa tahayba, yacni bidixda ayaa la horraansiibaya. Khufafkana waa la mid, oo hargaha sida sharabaadkoo kale ah Sharabaadkoo kale loo gashado keligood baaba lagu socon jiray marka la doonee, iyagana marka waxa midigtaa la horraangelinayaa, bidixdaana la horraan bixinaya. Qaacidadu waxay tahay shaygii baabu takriim ah ama qurux ama markaysagaa karaamo ama markaa sharafi ay ku jirto ama nooc kamaali ay ku sugan yahay, midigtaa lagu hormarinayaa. Shaygii waxa weeye marka la siibayana ama laga baxayana bidixdaa la horraysiinaya. Wixii marka waxa weeye wamaa kaana min adanna waxaa la hormarinayaa, yacni markaa bidixda ayaa la hormarinayaa, sidaynu xadiiska dambeba aynu ku arki doonno, horena waa u soo marna. Marka idan tacala waa ficil la geliyo idaa. Ficilka haddii idaa la geliyo oo ficil maadi haddii idaa la geliyo, saddex siyood mid buu u dhacaa. Mar wuxuu u dhacaa in laga tilmaamaayo ficilka in laga faaruqo, la dhammeeyo, yacni laga faaruqay, waa shay la sameeyey. Marna wuxuu u dhacaa in laga tilmaamayo in la doonaayo in la gudagalo. Marna waxaa laga tilmaamayaa shuruuc in lagu dhex jiro. Masalan oo kale marka la tilmaamayo in ficilkii laga faaruqay, fa idaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi alard, way dhammaato, waa laga baxay. Marka salaaddii waxa weeye la guto oo lala yimaado oo laga faaruqo dabadeed, fantashiruu fi alard, taasi waxa weeye waa ficilkii oo la dhammaystiray. Marna waxaa looga jeedaa ficilkii in la doonaayo in la sameeyo. Idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum, looma jeedo ficlanba markay istaageen oo salaaddii u kaceen oo safkii istaageen muraadku ma aha. Ee waxaa looga jeedaa idaa aradtum an taquumuu ila asalaati faghsiluu wujuuhakum. Goorta la weysaysanaya waa goorma? Waa intaan salaadda loo kicin, laakiin la doonaayo in loo kaco. Xaaladda caynkaasa ayaa markaa la sii weysaysanaya. Fa idaa qara'ta alqur'aana fastacid billaah. Waxaa loo jeedaa haddaad qur'aanka doontaan inaa akhridaan, yacnii Allah magan gala oo sharka shaydaanka ka magan gala. Waana sida jamaahiiru ahlicilmi ku xambaareen oo ku fasireen. Saas aawadeed bacdi baa markaa u fahmay oo waxaa laga soo wariyey culammadii hore bacdi ka mida inay macno qalada taa u qaateen oo ay yidhaahdeen marka qur'aanka la akhriyo qiraa'adiisa la dhammeeyo waxaa ku khatintaan acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim. Wa hada ghalat. Yacni markaa tan noocaasoo la yidhi marka waxa weeye bacdu salaf baa laga soo naqliyey, waxa weeye waa arrin ghalat ah, sida jamaahiiru salaf ama jamaahiiru alculamaa salafan wa khalafan ay mareen, oo ah in laga tilmaamayo idaa aradtum an taqra'u alqur'aana, haddaad doontaan qur'aanka inaa akhridaan, yacni marka waxa weye Allah magan gala oo sharka shaytaanka ka magan gala. In saa looga jeedo ayaa saxan, sida saxan waa saas. Marka waxaa laga tilmaamaya muqaarabatu alficli wa mushaarafatuh. Sida saddexaad waxay tahay in laga tilmaamayo shuruuc, gudagal in laga tilmaamayo, oo ficilkii marka in lagu dhex jiro in laga tilmaamayo, taasna waxa weeye waa u timaadaa. Calaa kulli xaal labada kalea laakiin badan. Marka hadda halkan waxaa laga tilmaamaya idan tacala ficlanba hadduu gashaday gashayba, marka waxa weeye taxsiilu xaasil miya falyabda bilyamiin. Waxaa looga jeedaa haddaad doonaysaan inaad gashataan iyo haddaad doonaysaan inaad siibtaan, markaasaa amarku ku dhacaya. Halkaas haynagu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.